Guddida doorashooyinka Somaliland ayaa magaalada Burco ka kala diray shaqaalihii iyo gaadiidkii ka shaqaynayay wacyigelinta doorashooyinka deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Togdheer. Shaqaalahan iyo gaadiidkan ayaa wacyigelinta ka wadi doona degmada Burco iyo gobolka Togdheer muddada ka hadhay doorashada ee loo dareeri doono 31-ka Meey. Ugu horeyn, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka gobolka Togdheer Farxaan Cilmi iyo komishaneerada Kaltuuna ayaa ka warbixiyey wacyigelinta doorashooyinka ee laga bilaabay gobolka, waxaana yidhaahdeen:
Nu ka shaqayn doonaa muddo 4 cisho ah wacyigelinta doorashada dhici doonta 31-ka Mey. Maanta bishu waxa weeye waa 27 bishii shanaad 2021-ka. Waxay soo xidhmi doontaa oo ay soo xidhmi doontaa 30-ka bisha shanaad 2021-ka. Maanta oo 27 way bilaabmi doontaa. Marka waxaan aad iyo aad idinkula dardaarmayaa muddadoo kooban awgeed inaa goob kasta iyo gelgelin kasta iyo degmo kasta aa gaadhaan oo qof kastaaba goobaha uu ku qoran yahay ee loo asteeyey uu gaadho. Meelaha dadku ay ku badan yihiinna waa inaad istaagtaan si dadku ay u dhegaystaan oo u ogaadaan wacyigelintu inay soconayso oo u fahmaan habka codaynta iyo qaabka loo codaynayo iyo sida ay u dhacasho doorashadu.
Waxaynu gelaynaa, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanka. Waa laba doorasho oo isku sidkan. Labadaa doorasho waa wakhtigii ugu horreeyay ay Somaliland ka qabsoonto laba doorasho oo baaxadeedu intaa leeg tahay. Idinka waxaa laydinka rabaa waxaad tihiin wacyigelintii guud inaad gaadhsiisaan dadka. 31-ka bisha haddii Ilaahayna gaadhsiiyo waxaa loo dareerayaa labadaa doorasho. Muhiimadda idinka aad leedihiin iyo mas-uuliyadda idin saaran waxa weeyaan inaad dadka u sheegtaan yaa maalintaa codaynaya. Waxaa codaynaya qofkii kaadhka qaatay isdiiwaangelinta iyo qofka labaadoo ah qofkii muddadii loo bedelay wakhtigii kaadh bedelka, ama qofkii uu ka lumay kaadhku, ama qofkii degmadii iska bedelay degmo kale u bedeshay. Waxaa la siiyey shahaado yar oo buluuga, shahaadadaana waa lagu codaynaya. Markaa dadka waa inaad fahansiisaan oo u sheegtaan nabadgelyadu waa kuyuga xitaa la xumeeyo ama kuyuga si fiican loo istaagi waayo. Marka iyadana in laga wacyigeliyo dadka maalintaa wax kasta oo keeni kara in meeshu jaam noqoto, cidhiidhi noqoto. Waxaa la idin siiyey codo duuban oo loogu talagalay dadku inay dhegaystaan, taasoo keliya ha ku iloobina.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka.
Idinka rabaa sida ugu habboon inaad u gaadhsiisaan fariinta komishanka ee ah in dadkaa loo sheego, wacyigelin loo sameeyo mug leh oo dadkaasi calaaqal 40%, 50%, 60% ay wax ku fahmaan oo dadkaa weliba miyiga u badani.
Waxaan idinkula dardaarmayaa un ha ka seexanin afartaa maalimood oo waxaad samaysaan waxaa idinku jira MP3-ga, marna dadka u sii daayay markaad daashaan, marna idinku waxaad tidhaahdaan intaa MP3-ga idinku jira.
Rabiile Axmed Diriye, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.